Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ah sharafta leh. Raalli ahaada, maanta fiidkoo soo geli waaya, hadda isidaa laba dhinacaan fadhiyaa. Marka adeeg aad u culus caawa ka shaqaynayay oo qolalka hoose ah, mase soo dayn karo. Berriyaan soo daynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama aan qolal badan oo adeegaya, xaaji noqo, hormoon iyo caado, waa caado sixis shalaytay ya caado sixis iyo menopause dib u riixis. Qolkaas hormoon iyo caado ah waa lagula dhegay. Marka soo dhawaada, khayr farxada soo dhawaada. Qalanjaleed xataa waa loo adeegayay. Marka adeegii hadda kasoo fara dhaqday, berriyaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, barqadi hadduu Ilaahay ka raali. Hadda iyo dan waxaan rabaa insha Allah, maadaama howlo badan ee bisha barakeysan hakad naga galay, hadda ay soo noqdeen, soo rooroo dhan, sii daayoo dhan, ila taliyoo dhan, yaa waxyaaba badanaa noo soo noqdeen, maasha Allah. Warna yuuba nigdhe xataa program ahaa nagu soo biiray oo noo soo geli doona qadka. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan fadhiyaa qolka la yiraahdo wadahadalka iyo dhiirigelinta. Waayo waayaa ka sheekeysanayna, soo dhawaada. Sheekooyinaa marmar layga sheekeeyaa, aadaan uga helaa, maadaama aniga aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dadka qaarna xoogaa xigmadda ii dhiibaan, xigmaddii caawa waxay ka siinaa. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Hadda ka hora waxaa dhacday yaa layiri qiso. Qisadan intii markaas goobjoog ahayd waxaa layiri haaray ku reebtay ama maag ay ku reebtay qaluubtooda. Waxaa layiri gabar baa xaas ahayd, muddaa la qabay. Ilaahay ilmo markaas ma siinin gabadhaas, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay ayaa waxaa la geeyey dhakhtar. Waa sida qisada laygu sheegay. Gabadhii waa lala cararay maadaama nabar uu ku taagnaa, dhakhtarkaa la dhigay. Gabadhii markii dhakhtarka la dhigay, gabadhan waa Sharmaako hooyadiis sida laygu sheegay qisada. Sharmaakana waa wiil yaroo Soomaaliyeed, laakiin hadda kolley inuu nool yahay in kale ma aqaano, kolley oday weyn waa by now, waayo qisada mar hore ahayd. Sharmaako hooyadiis intayna Sharmaako dhalin ay xanuunsatay bas. Marka Sharmaake ama Sharma Arke waaye, laakiin Sharmaake oo magaceeda lasoo koobiye waaye. Ilaahay sharma tuso qof walbe, rag iyo dumarba, aamiin. Ilaahana anaga xijaabo wixii shar. So waxaa la yidhi gabadhan muddaa la qabay, ilmo may dhalin. Marka way xanuunsatay, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan waa in la jiifiyo, waa liidataa, jiifka, aragtida dhakhtarka, dawada, intaas qarash camal kusoo talagala, gabadhaana waa liidataa. Afkaa laysla galay dadkii keenay oo ninkeedana kamid yahay. Adigu qarashkii waa la quuri waayey gabadhii. Markii qarashkii loo quuri waayey, waa laysku noqnoqday. Waxaa ninka wuxuu yiri gabadha qabay waxba ma hayo. Dadkeedina waxay dhaheen waxba ma hayno. Bas dhakhtarkii markuu arkay cidi inay gabadhin in loo daweeye rabaan, lacagna ay quurin, dhakhtarkii waa tashtay. Xoogaa saacad camalne meesha dhexo oo dadka lagu hahaayo emergencyga ayay fadhiday gabadhii lagu haayay jiiftay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi haddaba i dhegeysta, gabadhan haddaan la seexinaynin oon wax loo qabanaynin, guriga geeya, qur-aanna ha lagu akhriyo, Ilaahay ha loo baryo. Hadday dhimatana de waa dhimato, adduunka intaasay ku lahayd, hadday noolaatana ka kici doonteen. Adigu anyway gabadha marka warka ma oga, gadaalaa looga sheegi doonaa. Gabadhiyaa loo tegay, waxaa layidhi gabadhay, dhakhtarka wuxuu ku yidhi waxba laguma qaban karo, waa in guriga lagu geeyo. Oo dhakhtarka waxba iima qaban kara miya? Maya. Gabadhii dhakhtarkaa la kala qarinaa. Marka hadduu gabadha dhihi lahaa gabadhay lacag ma haysataa aad isdaweysidi, dhakhtarka gabadhu waxbay fali lahayd mogta. Gabadhii bugtay, dhakhtarkii waa laga qariyey. Waxaa layidhi soo bax, dhakhtarka waxba kuuma qaban karee, gurigaa lagu geynaa, qur-aanaa lagu saara, Allah kuu kaalmeeyo. Qur-aanka Ilaahay maa diidi kartaa? Waa maya. Gabadhii waa la waday, gurigaa la geeyey. Ninkeedii waxay ku tiri walaalo wax dawaa lema siin, saana waa u dhibanahay, maxaa jiro, maxaa qaldan? Maya, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi arrinkaaga waxba lagama qaban karo. Bes adigu Soomaali hadal loo sheegay ma aamusto. Ninkaa show ku yiri dad Dhakhtarka wuxuu yidhi gabadhan way liidataa, qarash badanaana ku baxaayo, marka waana qof weyn, waxba qarash ha iska gelinin, hadday dhimatana dhimatay, hadday ka kacdana waa qof weyn. Waa kaasa. Saasuu dadkii ku yidhi. Dadkii marka waxay dhaheen ninkii gabadhii lacagtii wuu u quuri waaye camal, wuu haystaa laakiin uma quuro camal, wuxuu ugu xisho male, gabadha Calina ma hayso, Caashana ma hayso, so nagu kala wada. So gabadhii waxay maqashay xanteedii, maqashay fuli xantiisa ma moogo, weligaa maqashay xanteedii maqashay gabadhii. Gunud yaroo dahabi ayay intay kala reebatay ay in u dhiibtay meemanka si loogu soo gado. Waxay tiri horta intay dahabka dhiibanin wixii meesha ka yaalay dahab iyo wixii xigmad leh u baahneeday waxaasay qaadatay. Waxay tiri guriga faamiligaa lay dhigaa, haddaan hebelow dhintana waa kaa maqli doontide, haddaan ka kacane in adeer maqli doontide, waa is arki doonee. Laakiin aniga halkan ciidan ma haysto, wax biyo iisoo daraa male, adiguna waa iska shaqa tagtaa walaalo, waxaan ku roonahay maadaama aan liito in gurigeena la geeyo. Waa kaa ninkii hadde culays iyo waxayba ku haysay tacbaan iyo marka waayuhu yiri gurigoodiyaa la dhigay. Guriday marka haysataa gabadhi, gunidu waa dahab. Marka dahab waxaa la yiri marna waa baxsigaaga, marna waa bilicdaada, marna waa u baxsataa, marna waa bilicdaada. Soomaaliya tiri aniga ma dhihin. Bes gabadhii waagi marka uu baryay welina sidii u taahayso ayay waxay samaysay dahabkii way kala reebatay. Gunudeedii kala reebatay inay dhiibtay. Waxay tiri halay soo gado, waa isku baxnaaninayaa. Afkaas qur-aankiiba isa saartay, ninkeeda shilin lama weydiinin. Xooliyaa la qalay, qur-aankiyaa lagu aqriyey, maraqeedii waxeedii cabtay, dhakhtarkiyaa la geeyey, qudaaray bilowday, adduunyay bilowday. Waa ku kaasaa gabadhii waa isdaaweysay, waa ka booday. Gabadhii marka intay gurigooda jirtay ay isxaraarinaysay, ninkii naaguu qaatay waaba ishabeeyeyba. Gurigeedu waa iska xiran yahay, laakiin guri kale iyo adduunyadu dalaq dhexda ka yilaa. Gabadhii waa bugtaa, horena waxaa loo yiri nin naagtiisa ma dhimato. Bas ninkii naag kula qaataa la yiri, iyadoo dee dhakhtarkii iyo wixii u socdaan, dawadii cunadii wixii xaraariskeeda u socotay, baaniskii waxba kama soo qaaday. Shib mooyaheeda u shuura, maxay samaysaa? Iska aamustay, Ilaahay barido, iska aamustay. Gabadhii tartiib tartiib way soo baanatay. Halaygu wacay tiri ninkii. Ninkii markii loogu wacay waxay tiri haye walaalo, waa nabad qabaaye, gurigeygii haddee naagaa qaadata waa maqlaye, gurigeygii ma tegi karaa mase inaa fasaxdaad go'aansatay? Maya, gurigaaga waa imaan kartaa, ma ninaa diidaa xaas labaad inuu helo, xaaskiisa horena ay habi noqoto. Bas gabadhan gunideedii labaaday furatay, suuqay gashay inay shaqaysato, xooggeeda maasho, iyadoo xoolihii ka baxay iyo ka badanba haysato oo qurux badnaatay oo jeclaysatay inay qur-aanka laasimato, sadaqaysato, nafaqaysato, caanaha cabto, geela, wax walba samaysato, iyadoo howsheeda wadato ayaa Ilaahay ilmo ku risaqay, uuray yeelatay. Gabadhii cusbeedoo la qaatay uur ma leh. Gabadhii hore oo Ilaahay baaniyey oo ka kiciyey uuray qaatay. Uurkii wiilay ku dhashay. Wiilka loo bixinayo waayo Sharma Arke, Ilaahay Sharma tusee. Wiilkii markay qaaday, wiilkii way dhashay. Odagii kaala arag gab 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 gab, jacaylka adduunyada, gurigii haba ka tegin, gabadhii kale ha aadin, gabadhaan ku dulmeerayso, maaragtay gacalisan dheh, hoho nuuraan dheh, heblaayo dheh, boqol magac ula baxa. Shib wiil kale qaaday, waa dhashay, ciiltiray u baxsatay. Wiil kale qaaday, magac kale u bixisay. Adigu afar wiil markay dhashay ee maalintii dambe waxay tiri kaale, gabadhan aad qaadatay maxaad u sameynaysaa? Markaas wuxuu yiri gabadhii horta xanuunsatay, isku buuqday oo masayrtay oo baahatay, ilaa ninku waa nin gacan adaga, nin gacan adagna waa lagu hoos baahnaaye. Waryaa i dhegaysay tiri, aniga i dhegayso, dahabkaygii baan gatay, qaarna waalidkay i siiyeen, qaarna guurkeennii intaad gebgeblaheed aad ii gaday aan anigu qaarna gatay oon isku baaniyey, qaarna aan ganacsi ku bilaabay. Ilaahayna waa ii barakay, dahabkii dahab ka badan iyo xoolo waan haystaa. Gabadhaa dadow aniga sidaad ii gashay tabtiyaad ii gelaysaa, aniguna igama daba gebgeblayseene. Waa xoolaha iyo farxadda iyo quruxda iyo is ogaashada iyo maanta inuu anigu nasiib ila yaalo, wiilalna Ilaahay i siiyey, xoolana Alle i siiyey, caafimaadna Alle i siiyey, gurigii yaraayo kirada ahay oon ku jirnayna aan ka baxay, oon guri aniga maanta xoogayga waxaan ku shaqaysta aan ku gaday, ciyaalkayga aan ku dhaxaysto. Ilaahay baa leh. Aniga mar horaan ku fahmay maalintii dhakhtarka la jiijiidayay oo shilinka ii quuri weyday Ood i tiri qof weyn waaye, shil iskama gelinayo, gabar kalaa ii doonanoo rabaa inaan guursado. Aniga maalintaas oo dhakhtarka layga soo jiiday oo fiiga iga bixin weyday, maalintaasaa anigu afkayga juuqda gabay. Ilaahayna wuxuu iigu bishaariyey Sharmaaka iyo intii la dhalatay. Waxaad yeeshaa gabadhaas maskiintaa silcinin. Aniga filinkaaga waa fahmay, mana kuu sheegin. Qof jooggaaga u joodaa layiri jiifkaaga looguma daro. Ma fahanti? Marka anigu waa kaa baxsanahay, gabadhaasa silcinin, marbana gabadhii bukootaha ka roorin. Anigana gabgabtan waa owlaada, owlaadan Ilaahay baa keena, adaana dhalay. Marka waxbana maanta kaagama baahna haddaad dhimatay, haddaad nooshahay. Aniga maanta far ma fiiqo, xoolahaygaa lagu shaqeeyaa oo saasa xoolahayga maaragta iskaga soo daba dhacayaane. Waxaad samaysaa qofaad mas'uuliyadeeda nikaax ku qaaday oo aad tiri anigaa ka mas'uula, ha silcinine, orodoo gabadhaas xayi u qab oo nafsi kaa qaadine. Aniga nafsi bixiyga dadii dunya Ilaahay iiga dhigay. Maalintii aan gunudaa samaysanaya dahabkaana ilmanima iska keehaysa, 100 jeeroo iga dhumi karay ama layga xadi karay ama aan iska silci karay, laakiin Ilaahay wuxuu ii garasiiyey, u waafajiyey inaan meel fiican dhigto. Kelmadii dahab marna waa baxsigaaga, marna waa bilicdaadana. Anay maanta meel iiga soo baxday. Orodoo gabadha ayayna kugu kor dhimanine, caawi. Adaa qabo, anigu gabadha ma qabo, adaa qabo. Marka waa kugu silacda, laakiin waa kugu baahatay, guurkaaga waa ku baahatay. Waxaad marka gabar la guursado, ninka keligiis ma guursanin, ehelkiisa xataa way guursadeen. Maanta hadduu nin gacan adag yahay, ehelkiisa inaad kartaan, hooyada, walaalaha, ciddaadii oo dhanaa taagan, aabbaha, ilma adeerada. Markaasaa dhaktar anigoo xanuunsan wax yar oo jaabka gacanta loo geliyo laygu dabiibi lahaay oo laygu dawey lahay aad kulligiin quuri weydeen. Markaasaa meesha layga soo jiiday, gurigeenna igeeya markaan ku dhahayna waa lay dhigay. Intaan gurigeenni aan jiifayne oon tacbaanka ahaana gabaraad qaadata damiir xumadaada. Anaa saa maanta kuugu titifaaye, orodoo gabadhaas maskiintaa baani, Ilaahay idana baariyaal ha siiye. Ninka isku naxay, uu kala yaryaraaday, uu yidhi ma intaasaad ii buuxday? Waxay tiri maya, waa ku baranaya, ma buuxine, waa ku baranaya. Marka Sharmaaka hooyadiis waxbay baratay, ma buuxine. Waxay tiri waxba kuuma qabo, waa ku cafiyey, laakiin waa ku bartay. Marka horey Soomaali waxay u tiri nin naagtiisa ma dhimato. Caawa hadday nin gabar ka dhimato, tacsideedii raqeedii oo sii taagan, haddii gabar kale loo geeyo oo la yidhahdo gabadhan guurso, diyaar. Hadduu asiga la yimaadana diyaar. Soomaali ceeba ma aragto. Gabdhaha qaarna qaaraa saasa, laakiin inta badan hadday gabar ninkeeda geeriyoodo gadaalay u degtaa, hadday ilmo haysato gadaalay u degtaa. Ha guursato, ma xumo, ma reebano, laakiin gabar iyo nin waa la kala naxariis badan yahay. Maanta hadduu gabar ninkeeda ku xanuunsado, waxaa laga yaabaa inay hurdihooyaad ka tagto. Maxaad cuni, maxaad cabi, inteen kaa riixa, inteen kuu daliiga, qur-aanka hala saaro oo nafaqada hala siiyo, ku tuub cuntada, dawada, lacag fadhi, dhakhtarka la gal, kursiga ku hurud, maaragtay sariir haba raadininba, waryaa islaanahay, deyn raadi, deeq raadi, dahab gad, wax kasta gad. Intaas waxay isleedahay ninkaaga yow silcin, hoostaada yow ku baabi'in. Laakiin nimanka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo sorry, horaad u badatay, qarash iga kaa gelima. Adiguna aad haddaadan wax meel dhigan oodan adigii aadan naftaada ku qasbin wixii dabiiciya, qur-aanka Ilaahay aadan raadsan, ummadda ducada igu kaba aadan dhihin, nafta sabar siisan, wixii kuu roon aadan raadsan, inay saas aad ku silacdo. Mar kastana gabarhaasaa ku silacdo. Marka gabaroo dhan waxaan dhihi lahaa naftaada ogow, cidna ha ku haleynin naftaada, da'daada intay rabtaba ha jirto. Qisadan gabaraa iiga sheekaysa, waxay tiri qisadan Soomaaliya ka dhacday beri hore. Sharmaako hooyadiisaa loo yaqaanay ama gabadhii Sharmaako dhashay. Ilmo kala badan ay dhashay, laakiin Sharmaake waa cunugii koowaad oo Ilaahay wehel uga yeelay gabadhaas. Aadan qisadaas uga helay. Waxayna kasoo martay arxan darre ay dareentay, qarash loo qoori waayey, iyadoo xanuunsan oo albaabka loo laabay. Waayo adigoo buko, qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, wax saas heesaa ku baxday. Marka adoo buko oo sariir saaran asna uu doogsaday, haddana aadan ka tegin, ka waran ee Ilaahayna owlaadkaa siiyey, oo marka Ilaahay adiga ku qayray, uu ku badiyey, uu ku bulaalay, ninkiina uu markaa iskala waayey. Ibni aadanka oo dhan waa interest. Dadka qaar kaama tagaan haddaad naafowdo, kaama tagaan haddaad saboosho, Kaama tagaan haddaad xanuunsato, siyaabo kale oo kala duwan u xanuunsato, xataa haddaad iska maqan tahay ood muddo dheer oo ninku maqan yahay. Gabdhaha qaar ma tagaan, ragga qaarna waa ku sabraan. Dad badan ah kala maqnaashada ku sabro oo xanuunka ku sabro. Of course dad dahaba markasta waa jiraa, laakiin waxaa jira dad danaysta ah oo harta cad haddii ay kaa waayaan, kolay ku tahay suurad qurux badan, maaragtay, ku qalbi diirsadaan, kaa tegaayo oo dooqsanayo. Marka gabdhahaas ii sheegta qisadaas waxay tiri as warning, waxaa beri dhacay laga yaabay ka daran inay maantana dhacaan. Gabar walba Allaha siiya Sharmaaka iyo Ciiltire iyo magacyo qurqurux badan wiilal wato. Maasha Allah, gabdhaha sabar Allaha siiyo. Gabadhee ku sabri karta iyadoo xanuunsan oo tabcaan oo u baahan in la dabiibo oo la daweeyo oo la quraamiyo oo wax walba la dul dhigo, lagu dul guursaday? Gabadhee ku sabrto? Way dhici kartaa right now xilliga la taagan yahay sabankan inay gabar ku sabarto ciladaas, laakiin inta badan ma sabarno, oo weliba waa calool guuxnaa oo waa dagaalanaa oo waa habaartanaa oo waa caytanaa oo waa cararnaa, waa caroonaa, oo dadkeenaaba intay nagu garab maseeraan naga fura ninkii oo dhan, warna dhaaf bahal yahow. Gabadhi intaadan caawinin haddaad tu kala dooqsato, war soco, dad ma tihide, waa kugu daba dhimane. Gabadhina saas looga furaa. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa la arko arrinkan wax jira waaye, arrinka loo yaqaano maaragtay dhamaystaha. Dadka qaarkood baahida ma arkaan. Mararka qaarkood adigoo buko oo tacbaana oo sakaraada ama liito ama sabood u baahan ayay iska kaa indha tiraan amaba kuu quurin bashile inuu ku galo, except bariiska guriga laga cuno, wax kale inayna kuu quurin way dhici kartaa. Marka gabaray tasho, biyahaas cad haddaad qur-aan ku akhrisato ood cabto, Ilaahay daawo ha kaaga dhigo, waa daawo. Haddii maaragta habeenkii fiidka aad seexato oo kale, hurdadu waa daawo. Qosolka oo kale, insha Allah, qosolka qosol kheyr qaba Allah nooga dhigay, qosolku waa daawo, farxaddu waa daawo. Waaye aragnimada waxaa la yidhi qof aan dhul marin dhaayo male. Meesha waa meel dhiirigelin. Arrinkan waa arrin Soomaaliya ka dhacay, Soomaalina dhex maray. Gabar karti badan oo Ilaahay maaragtay u kasay in ay maaragtay kartidaas ay isku bixiso, dahabna Ilaahay siiyey, in yarba ha u noqdee, ay baxsi ka dhigato, ay nafteedii jeenaniso ama dabiibto ama xaraariso ama baanido. Ilaahayna markaas leebkii uu ka saaray, maadaama waa maqasheen aan malaynaa, sabraha sadkiisa helaa layiri. Marka qofku hadduu sabra sadkiisa wuu helaa. Markaadan qaraarin oo aad qurux badan tahay oo intaad habaartami laheed aad ducaysato oo intaad caytami laheed aad adiga naftaada runta u sheegto. Runta lagama rooro, waase roon tahay, dadku way ka rooraane. Marka markaad adiga si fiican wax u xeerido, Allaha ku siiye. Waxaa la yidhahdaa dhanka liibaanta Allahna siiye, dhanka liibaantaa la fadhiisaa. Marka gabar kaste hadday wax tabanayso, haddii lala guursaday oo kale, hadday maaragtay guur ku degdegtay gadaal kala xumaaday, hadday nin gacan adag uu qabo, nin af adag qabo, nin gacan qaad yaqaano gabadhaba gacan u qaado qabo, nin aan waxba u quurin qabo, markaasoo kale waa markuu sabarka fiican yahay. Iyo hadduu sabool yahay oo meeluu ka keenaba ayna jirin, markaad sabraysana waa la ducaystaa layidhi. Ilaahay ha kaa bixiyo, Allah naga bixiyo kulli intii wax tabanaysa dhib. Marka culaysyada markaad dhiban tahay ama aad sabrayso, xanuun baahiyo jiraan iyo culaysyo, ducada xataa Ilaahay ha kuu aqbalaa, Ilaahay wuu aqbalaa. Ilaa qof waxaa tahay baahan, awoodda Ilaahay bay u sugnaatay, awood ay meel dhigtay ama tabar ay meel dhigtay. Marka gabadhaas Sharmaa ka dhashay xilligaas ay inta badan inaan qaraaraano uu sheekadu yahay, iyadu may qaraaraanin, way aamustay, way qaadatay, waxay ka soo qaaday qadar Alleh. Xanuunka Ilaahay baa keenay, guurka labaad Ilaahay baa keenay. Iyadii waxay mutaysatay sabar, Ilaahay sad weydiisatay. Qaluubta siday u jecleed rag badan iyo gabdho iyo xoolo iyo nolol iyo guri baaxad weyn iyo nololay maamusho oo baalweyn ay noqoto, qaluubta siday jecleeda Ilaahay u yeelay. Laakiin haddii ninkeeda uu maamuli lahaa, uu quraamin lahaa, uu dhakhtarka ka bixin lahaa, uu deyn doonan lahaa, uu deeqda bixin lahaa, oo wax walba uu qaban lahaa, maaragtay arrimaha ay martay ma marteen. Haddana hadduu la guursan lahayn, sabarkeediyaa sii batay. Mogta markaad xanuunsan tahay waa sabar, markaad ilmo laanta tahay Ilaahay baa haayee waa sabar, marka ay dadku xataa ay kugu weersanayaan oo hadalka lagugu duraa oo muxuu xaraari waay, lacag ma keen, xoolo ma keene, ma soo booqday oo wuuba guursadee, Xantaada marka suuqa laysla maro waa sii xanuun. Soo xantina ku sabar, oo dad hal kelmadaa kugu filan marka xantaasoo kale jirto. Ninkaagii waa guursaday markii lagu yidhaahdo, Ilaahay baa baneeyey. Adoo xanuunsanoo gabar guursaday, xanuunka Ilaahay baa keenay. Ilmow kaa doonto, ilmaad dhali weyse, ilmaha Ilaahay baa haayo. Allah, adkaysi waa adkaysi. Gabaray gabar ma tahay. Marka aniga Sharmaaka hooyadiisa waa ka helay qisadeeda markii laiga sheekeeyo, so beautiful. Sabarkaas iyo adkaysigaas iyo iimaankaas iyo akhlaaqdaasna ma wada lihin, laakiin qisada xanuunka leh een cidna waxba kuu quurin, dadkaagii walaa dadkiisaba, dadku indhaha ay kaa fiiriyaan, way dhacdaa maalin kaste. Marka horaa waxaa loogu maahmaahay dahabka marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga la yidhahdaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabar walbo waxaad ku sabraysa adaa og. Haddaad wax ku sabraysa, Allah kuu fududeeyo. Hadday dan tahay iyo hadday cimri tahay iyo hadday cadibaad xanuun tahay iyo hadday maaragta qalbi cidlo tahay iyo hadday ciriiri maaragta lagu baday iyo hadal lagugu juqeeyey iyo waxyaabaha dhaga hadalka loo yaqaanay, waxay noqotaba, gabadhaan waxba ku safraynina Allaha kaa haayo wixii dhibe, Allaha naga haayo dhammaan ilya dheg. Gabadheennii safraysane, adduunyada bashbashii barwaaqa, aakhirana janno Allah kuugu bishaaray. I love you so much. Gabar saaxiibadeena oo nagu qaaliyo oo muddo saaxiibna la aheedaa iiga sheekaysay Sharmaaka hooyadiis. Marka dadkii dhan xataa waxa waaye Sharmaaka hooyadiis ay u bixiyeen. Marka laka maame heblaayo oo kale, marka ama maame hebel. Marka so beautiful, wax fiican niyeysta insha Allah. Qaybta hoose waxaan fadhinaa qolka dhiirigelinta iyo wada hadalka insha Allah. Lecturekan yar enjoy gareeya. Qaybta kalena waxaan fadhinaa channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. I love you so much. Qisooyin badanaa layga sheekeeyaa, waa ka sheekaysan doonaa. Tan haddaa enjoy garaysay, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhanka soo fadhisaan. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.